New dadka Soomaalida horta gebigood waa iibsan yihiin. Sababtay u iibsan yihiin ma taqaan? Baalkan aad u jeedaan dadka Soomaaliyeed inta badan waa garanayaa. Waa sigaar dhallinyaro iyo waayeel. Dadka Soomaaliyeed hal xaboo ka mid a qof suubi taqaano kuma jirto, laakiin dhammaantood waa wada cabbaan. 80% dadka Soomaalida waxay wada cabaan baalkan sigaarka la yidhaahdo. Waxyaabaha la yaabka ee dadka Soomaalida inta badan lagu mashquuliyaa waxaa ka mid a jaadoo annaga aan noo bixi, sigaaroo annagu aanaan samaysan, qamri iyo walax jinniyo haddii alaguro dadka Soomaalida maskaxda gedinaya ayay dadka Soomaaliyeed inta badan ku mashquulsan yihiin. Hal qofoo ka mid a oo wax ka faa'iidana ma jiro. Hal qofoo ka mid a oo meesha laga soo sameeyey iyo macnaha loogu talagalay yaqaanana dadka Soomaalida kuma jiro. Haddaba sow lama dhihi karo dadka Soomaalida waxa ay cunaan ama ay cabaan ama ay maandooriyaha u isticmaalaan xisaab ahaan halkee laga keeno, maxay kugu kordhi karaan, ismaba weydiiyaan. Haddaba dadka Soomaalida waxyaabaha la yaab kale oo aad ku arkaydaa waxaa ka mid a waxaa lagu leeyahay ilmaa wax ku dheelay, dhallinyaraa wax dhaanto. Waa been, dhallinyara waxba ma dhaanto. Waxa wax dhaamo oo kaliya waa rabitaan. Haddaba rabitaanku waa maxay? Waxaad arkaysaa nin odaya ee da'da 70 80 ku jira ee inta kabar qaad istaago jaad gacantaadu aysan qaban karin iibsanayo. Waxaa laga yaabaa ninka da'daas jiro ilmihiisii inay qadayaan. Haddana waxaa lagu leeyahay dhallinyaraa wax ku dheeshe. Dhallinyara wax kuma dheeshee, rabitaanaa wax ku dheele. Nin 80 sano jiro ama 60 ama 70 jiro ama 50 jiro ee inta kabar istaago ama tubaako gadanayo ama sigaar gadanayo ama jaad gadanayo, haddana fahamsan inuu wax dawaa ka helayn, horta ma rabitaanoo wax ku dhaamay mase dhallinyaranimo wax ku dhaamay? Yaa ii sheegi su'aashaa? Dadka Soomaaliyeed jawaab mu hayaa? Haddaba anugu waxaan leeyahay dadka Soomaalida maskaxdu ha u soo laabato, maandooriyaha iyo maaragtay rabitaanka aan caafimaadka iyo caqligu ku jirnaa iska deeyey, si ay u ogaadaan inay dalka wax ku leeyihiin, in caqligoodu uu sii fooraro intay halkaa ku jiraan aysan waxba ogaanayn. Si aad wax u ogaato waa inaad waxyaabaha maanka dooriya iska dayso. Dalkaaga laguma sameeyo intooda badan. Dowladdaadu income kama qaado oo dowladdaa maalgelido oo muxuu ahaayeyto faa'iidada wax soo saarka ugu badan ka qaadata lama leh. Waddamo shisheeyow ka yimaadaa, waxa lagu soo dhex darana adigu garan maysa. Bal haddaba weli ma is xisaabin, ma isweydiinin waxa aad cunayso, waxa aad cabbayso maxay maskaxdaada u geysanayaan, maxay caqligaaga u geysanayaan, maxay cilmigaaga u geysanayaan, iimaankaaga ay u geysanayaan. Bal haddaba dadka Soomaaliyeed 80% waa gadan yihiin. Allaha soo celiyo, iimaankana Allaha u sugo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wax ilmahaaga ay u dhimanayaan maalaayacni ha u isticmaalina. Haddii kale aakhirana waa cadaab, adduunyadana waa ceeb. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh maankaagoo aad rogto waxna ku yeelamaysidi maskaxdaada, iimaankaaga, caqligaaga, cilmigaaga oo aad soo kulmido ayaad faa'iide ku gaartaa, horumar aad ku samaydaa, dadkana qof macno u leh aad ugu naqanaysaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Cabdulaahi Khayraad oo ku leh guusha adugu aad leedahay caqligaaga iyo maskaxdaada ka dhex raadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.